Soo wadaa oo ah qof maaragtay ku quudi $1, $2 maa, $1. Waxaa la sii doonaa qofkaas. Maalin walbaan qaybinaynaa 10 qofood, 100 qofood, 1000 qofood, 2000 waa Lovely Mama. Habeen kasta waxaa waaye way ku jirtaa maamo. Hadda waxay qaadatay laba qoys bay qaadatay, laba qoys ayay qaadatay Lovely Mama. Jazaak Allahu khayran. $10 le waaye, koonkeena way taqaanaa, maasha Allah. Laba qoys waa lix qofood camal ayay u dhigantaa macnaha. Abyan Xaraga 200 oo qof aa rabtaa, khayr waaye, baaraka Allahu fiika. 27-ka habeenka ayaan kaaga dhigayaa lacagtaada.
Aniga habeenkaa soo Fadhiisanayo waay.
Joogtaa Abyan?
Abi Sweden ay joogtaa maleyna. Abyan Sweden maa joogtaa? Team Sweden waa saasaa umaleynaa because 27-ka mushaarkaa soo dhacaya mushaarka.
Waa taqaanaa miya? Ayay maya, 27-ka waxay ka wadaa 27-ka Ramadaan ay ka wadaa, habeenka oo waxa waaye oo leylad fatri la gaadayo.
Mid waaye 27-keena.
Xaggee joogtaa abaayo Abyan? Xaggee joogtaa aan ku dhahnay? Meeshaa joogtaa ku weydiin, wadankee Ku sii Number sax.
Soo qabso. Soo qabso. Hadashaa fiican.
Ama ma badanaa dadka ma jecla inay soo qabsadaan. Dad badan waxaa jira aanay hadalka jecleen. Haddaa u baahan tahay abaayo, waa soo qabsan kartaa, waa ku soo qabanaynaa. Haddii kale noo sheeg waddankaa joogtid, nambarka saxdaan ku siin. Haddaa America joogtid, nambar America haynaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer haynaa. Haddaa meelaha kale joogtidna, nambarka la soo qoraayo hoos Cabdi Maxamuud Xaris ku qoran yahay waayo nambarka Yurub, Switzerland. Okay, Swiss joogtaa, nambarkaa qoro. Gabadha korkaaga maanso nambarkay soo qortay qoro oo Cabdi Maxamuud Xaris ku qoran yahay, kaa ku soo dir, waa Taaj, asaga ku soo dir. Ayay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waqti badan rabaa inaan ku weydiiyo ayayo, qofka Sweden joogo iyo meelaha kale, Denmark waa ogaa isku mid waa almost. Waxaa ii sheegtaa, Lovely Mama ku salaamayso hoos ayagaa salaamayso. Ma jiraa si sahlan oo lacagta asugu diri kartiin?
Haa.
Sweden joogo.
Anaa haayo. Aniga masaajidka waxaan ku dhisay $500 aan ku qabtay akoonkeyga. Anoo inta saaran ay iisoo tuurayaan. Markay ani iisoo tuuraan, anigana waxaan ku tuuraa Galaxy Premier Wallet ku dhacaa isla daqiiqad.
Abaayo, Galaxyga waxaa rabay intaas waa marka Galaxy lacag lagu soo diray dhowr jeer wuu ku dhagayaa. Maxaa dhacay? Wuu iga dhagayaa.
Wuu ku dhagaayo, wuxuu ku dhacaa Premier Wallet waa Galaxy.
Maya, Premier ma intuusan gaarin ka hor buu ku dhagayaa aan ku dhahay. Muxuu ugu dhagayaa? Inkaan qabaa dhibkaasaan qabnaa.
Galaxy hadda.
Nambarkiina moodiida, nambarkiina moodiida Galaxy.
Waa la yaab, nambarkeyga hadda fiiriya, nambarkaana bedel, nambarkanaan siiyey oo soo baxay, laakiin nambarkeygaas wuu ku dhagay Galaxy. Waa yaabanahay aniga. Waxaa laga soo diray Germany, waxaa laga soo diray muxuu ahaay Denmark, waxaa laga soo diray Norway, waxaa laga soo diray Sweden. Intaba qofood waa iiga dhagay. Waa kaas qofaa soo qoray Galaxy ma fiicna dhahoya. Waa kaas, fiiri. Dhowr qofood baa iiga dhagay.
Lacagta uu kaaga dhagay. Galaxy aniga daruuri waaye bay aan saaxiibaan ka ahay. Sadaqada dhanaan ka dira.
Abyan Abayo, 200 oo qof oo qofkii $2 waa $400. $400 waaye. Ilaahay ku barakeeyo.
Haye, qaata, naga boobsiiya, boobsiiya, 60 qofoodaan nahay.
Okay.
Aan kala qaadan.
Waayahay, aniga marka aan u noqono hawsheenii. Abyan waxay rabtaa 27-ka. 27-ka ma joogno, Ilaahana gaarsiiyo. Nambarkaas soo dir. Waxaa qaadatay Lefli Maama, waxay qaadatay Lofli Maama, waxay qaadatay Lofli Maama ku salaamaysa ayaya hada ilmaamin.
Haa, Lovely Mama waa ku salaamay. Ee meesha cadnoo ma ujeedino ah.
Haa, shaarkayga cadaa keenaya.
Haa, meesha cadaan ah, haa. Lovely Mama waa ku salaamay.
Sugaya markaa
Tiimkayga waaye, tiim sadaqa waaye. Masaajidkii aan ku cabay mogta ilaa lacag badanaa ka qaada, laakiin 27-ka insha Allah kulli intaan keenaa. Dad kheyr jecel waaye tiimka igu xiran.
Great.
Haye, Abu waa salaamaya. Haye, salaam.
Aye, fayacbo, jazaak Allahu khairan, baarak Allahu fiik.
Lacagtana insha Allah haddii aan soo diro, haddaan soo diraya, laakiin waxaan u malaynayaa haddaan ku soo diro.
Abowe, nambarka wuxuu leeyahay WhatsApp. Markaa soo dirto WhatsApp, receipt u soo dir.
Waayo, waa kusoo dirayaa, laakiin waxaan u malaynayaa lacagtu inay noqonayso lacagta Kenya inaan soo dirayo. Haddii kale aan qaabkeen noqonaysa lacagta Kenya?
Sug. Sug, sug, sug. Kenya maxaa ka wadaa? Kenya ma joogtaa?
Kenya money, lacagta Kenya money inay noqotaan baan rajaynayaa markaan soo
Ani Kenya ma joogo, Soomaaliya waay nambarkan.
Nambarka sare Soomaaliya miya?
Ha, Soomaaliya waay, wuxuu noqonaa dollar waay.
AVC AVC plus, okay.
M-Pesa ma?
Ah, dollar buu noqonayaa, M-Pesa ma? Okay, haye, haddan faham.
Markaad soo dirto, abow, numberkaas WhatsApp uu leeyahay, WhatsAppkiisa receipt uu soo dira. Qof kastoo lacag soo diro, numberka WhatsApp uu leeyahay, receipt ii soo dira. Waa idin baryaa, codsi waaye, sababtoo ah kuwa xawlaada xujiya kugu samaynaya marqa waxay ku leeyihiin: yaa soo diray lacagta, meeqa waaye, qofka magaciisa dhexan sheeg. Intaas nagu xujeeya. Marma xataa waxay diyaan tracking numberka sheeg oo xawlaad lagu soo diray. Yep.
Ha, okay, waa sax wey waay.
Marka receipt noo soo dira. Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Allah yubaarik calayk salaam tabarak. Waayahay, waxaan maraynaa 95, lix qofood waxaana si leefli 101 aan maraynaa. Marka 100 le iska dheh, 200 baa noo hartay, 200 baa noo hartay. Yaa dad afurinaya? Kaale qof afuri, kaale qoys afuri, kaale qof afuri, kaale qoys afuri, kaale qof afuri, kaale qoys afuri. Markaan dhammeeyo, waa kusoo qabtay sheekh, waa kusoo qabtay Sheekh Umaar, waa kusoo qabtay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ ماهر عمر. Sheekh Umaar ku salaam. السلام عليكم. Muudaa ku jirtaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حبيبي ستة.
حياك الله, soo dhawow.
أهلا وسهلا أدوي walaalkii qaaliga, الحمد لله, caafimaadkaada?
الحمد لله.
You are still there?
I'm coming soon. I don't want to tell the date.
We miss you so much.
I don't want to tell the date.
We miss you so much.
Yeah, I don't want to tell the date, but I'm coming soon.
We miss you so much. We miss you so much. Inshallah, welcome inshallah again.
Thank you, thank you.
ممكن.
Kuleel marwaxad baa waqtigaa marwaxad baa ii daaran, waana 2 AM, waa labadii habeenimo waaye.
Oo kaalay.
Wallahi Ujeeda.
Mars way kulushahay Soomaaliya mahano.
Oh, kuleel miyaa mase neefta?
Waqtigaan ka bixi jirnay waa beerahan ka aadi jirnay anaka waagii hore. Aniga 35 sano Soomaaliya ma arkin.
King Serman, King Serman.
Ada iga nasiib badan yahay.
Hana la agmarin levelka, hana la agmarin levelka, aan barakayno, aan u duceyno levelka 20 pluska ah. Soo istaag, kaalay afuri qof ama qoys. Qof waa $2, qoysku waa $5. Kaalay qof agoona $30 ku ciidsii. Qof, hal qof oo agoona kaalay ku ciidsii $30. Dadka levelada warto iyayna agmarin, waa qol khayra, waa kaalay ducayso, kaalay, kaalay, waa maalmihii ugu dambeeyey oo khayr ka badnaa. Kaalay ha laga barakeeyo gifterkaas weynow. Ah, waa gartay. Waayahay, aan iska dhamayno barnaamijkan. Waxaa ii hartay 10 daqiiqa ii hartay aniga, waqtigii 10 daqiiqa ii hartay. Kaalay qof afuri ama qoys afuri, kaalay qof afuri ama qoys afuri. 100 aan haya, 200 baa dhiman, wax yar maahan, 200 baa dhiman. Anigu ma seexanayo haddaydan 200 dhiibin. Waa soo suxuurinaya, waa soo noqonaya, waa soo tukanaya fajirka, waa soo noqonaya, idinkeydii taallaa. Marka iska dhamaystira 200, 200 qof iska dhamaystira.
Waraa Lovely Man. Haddaan fahmay, haddaan fahmay. Lovely Man, haye, waryaa samiday waaye, kaale kaale, maasha Allah, UK ay joogtaa.
Of course, baryahan dhan annaga halkaan aan isku baranay.
Lovely Man, waa ku salaamay, waa ku salaamay, Samidey.
Maasha Allah, waa habeen kasta kama baxdo.
Mis barateen?
Ah, habeen kasta kama baxdo.
Waryaa samiday, ii waran.
Dadkeeni
Sawirkaaga si fiican hadda u fiiriyey mogta. Waa
Waa kuu sheegay, hoosta lagaa salaamaya ku dhahay.
Walaashay aada u jecelahay waaye. Dadkii aan qurbaha isla soo galnay waa long time ago.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kaale qof afuri ama qoys afuri, kaalay qof afuri ama qoys afuri, kaalay faa'iidayso, kaale qaniimayso, kaale qaniimayso, kaale qaniimayso, kaale qof afuri ama qof agoona, kaale qof agoona ciidsii, hal qof oo agoona kaale noo ciidsii, kaalay aan ku ducayno, kaalay faa'iidayso. Waxay dhahay baalka waa waale.
Lovely Man, follow aan kusoo dhahay, follow back isoo dheh, follow aan kusoo dheh yaa.
Kaalay, kaalay qof ciidsii, waa kaasaa. Kaale qof agoona ciidsii $30, wax weyn maa. Kaale xataa bixi lacagtaada aa ku bixilay ciidu fitriga, kaale agoon ku ciidsii. Ciidu fitri baa lagaa rabaa, waajibku waa kaale iska bixi oo qofka kugu ciido, agoon ku ciidsii, agoon ku ciidsii ciidu fitrigaagii. Waa bixisaa, masaajid baad geysaa. Masaajidku maciish meesha ciidu fitriga lagu bixinaya maaha, taa ayaan lagugu qaldin. Masaajidka ciidulfidriga annagoo noo soo diraa iyo waxna la mida, adiga toos noogu soo dir. Hadda ciiddaada fidriga annaga noo dhiibo, agoon baan ku haynaa, Toos maxaa maaragtay saf galaysid muxuu ahay?
Fitrada intaa laidin keeni karaa maano fitrada idinkaa laidin keenaa.
Ciidu Fitriga ahaa waa kana, qaar raashinaan ku siinaynaa, qaar dhar aan u gadaynaa. Agoon weeye, 700 oo agoon haynaa.
Maasha
300 baan hadda aruurinay, 300 baan aruurinay, waa $9,000. 300 baa la aruuriyey, 300 oo agoonaa loo aruuriyey min $30. Fadlan 21,000 la iska rabaa, gaarsii kaale 400, gaarsii kaale 500, gaarsii. Hal gabar baa 37 caruura noo ciidsii sanadkan, maasha Allah. Waa Amerika joogta, Ilaah ha barakeeyo.
Allah.
Waa xuseynaa habeen kasta xuseynaa.
Halka cunug wuxuu ku ciidaa miyaa $30?
30, 30 keliya. Anaga ilmaheenna laba boqol 300 ay ku ciidaan, waa ogtahay.
Allah ciise.
Agoonka 10% u ogolow, 1% u ogolow. Agoonka ilmahaaga hala ciido.
Allah, maxaa lacag lagu
Xataa ilmaha laga qaadaa, xataa ilmaha laga qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa lacagtaada ilmaha agoonta $5 u gooya la yidhahdaa, 5%, bal $5 canug agoona siiya la yidhahdaa. Afar canug waaye.
Aniga Khamiista waa inoo khamiista, kuwa mushaarkia usoo dhacaya dhalinyaradaydii, ma fahamt?
waa isku dardaraya.
Waa imaanaynaa anaka dhan, waa iskeenaynaa khamiista soo xadirinaynaa.
Jazakum Allahu khayran. Kaale mar qof kaale qof afuri ama qoys afuri. Qofkii waa $2, qoyskii waa $5. Kaale soo dhawow, kaale ka qayb qaado, kaale khayrka masaajidda iyo agoonta iyo afursiinta. Bisha khayrka waaye, bisha sadaqada waaye. Waa ognahay habeen kastaan idinka qaadnaa, waa ognahay, laakiin khayrka lagama daalo. Maalinba xoogaa tuuro, hal qof afuri $2 waaye, laba afuri $4 waaye, shan afuri $10. Wax weyn maaha, kafeeyaa lagu cabaa, wax weyn maaha. Ha u balan wax weyn ay yihiin, laakiin kama qof afuriyo.
Aniga restaurant waa joojiyey, moogtahay, sadaqa si aan u aada sheekada aan ugu sheekeeyey.
Ku soco.
Waxaa jirtay inaan restaurant aadi jirno, way taqaana Mami Love, way taqaanaa. Maqaayad intaan fariisto oon soo duubo aan waxaan kusoo baashaali jirnay $150, ma fahamt? $300 aan soo gubi jirno tiim intaan ku baxno. Waxaa jirta qofaa hadiyad la siinaa, welcome, $200. Qofaan u baahnayn oo dheragsan aa $200 hadiyad ugu soo gadayna, barfuuno qaaliya. Ilaa hadda waa sameeyaan, dadaa sameeya, laakiin ani waxaas waa joojiyey. Aniga muddo dhan masaajidyadaan isku xiray, kheyrkaan isku xiray, sadaqadaan isku xiray. Wallaahi waa ku qaboobay, hurdo fiicanaa hurdaa. Haddaan sadaqo dhiibanin waa welwelaa. Sadaqa maalintaa dhiibtana waxa waa qalbigaa ii dego. Meel kheyr lagu sheegaa, meel oo sadaqa lagu dhiibaa, qofkii agmara ee beri Ilaahay subxaana watacaala maalinta hortiisa la taagay uu ku weydiinaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: maalinta heblaa hebel adigoo xoolo haysto maxaa u garab martay maskiinkii wax la siinayay? Waa lagu weydiinaa. Marka haddii aad og tahay inaad akoonka lacag kuugu jirto oo ilmo agoona loo caawinayo, walaal ha garab marin. Walaal gacanta geli jeebka, $5, $10-ka waxa faa'iido waaye. Ee sadaqa yaraan ma leh, xitaa ku tuuro. Marka intaas waxay kaa celinaysaa shartay, kaa xijaabaysaa, cimri dheeriyaa ka qaadaysaa, waa qurux badnaanaysaa, waad ku qaboobaysaa, depression mis arkaysiin, walwal mis arkaysiin. Marka sadaqo aniga faa'iido ay leedahay waa haayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga waa idinku guubaabinaa, sadaqo ha gudbinina, weliba specially ilmaha agoonta ha gudbinina. Mideeda kale, meeshaan waxaa yaala kheyr kale. Hal cunugoo agoonaad qaadani, waxbarashadiisa iyo qur-aankiisa iyo wixiisa waxba kaa dhibi mee. $30 aad bil walba u tuuraysaa iskuulkaas, cunugaas waxbuu kuugu baranaa. Haddaa rabta xitaa cunug waa lagula xiriirsiinaa. Maasha Allah, halkaasa howsha ka socota, sadaqa jaariya oo qurux badan waaye. Marka iskuulkiina waa joogaa bacda Ramadaan haddii Ilaahay yiraahdo. Walaalayaal, adduunka waxaa ka qaaday male. Qabuuraha aragtay, taajir iyo faqiir waa la wada siman yahay. Nin walba wuxuu kala tegay sahay adduunka ayuu berigoodkaas la tegaa. Marka insha Allahu tacaalaa sahay aan sii qaadano, barkimo iyo joodariyaal aan adduunka kasii qaadano, quud aan kusii cunno qabriga aan sii qaadano. Qabrigaana sugaayo 2 mitira oo layskaga soo tegaa, miisaankiisa waa culus yahay. Aan wax la sii tagno, sahay aan aruursanno, ajir iyo xasanaad aan aruursanno, ducooyin badanna aan faraqa u hoorsanno. Intaasaa muhiim ah. Daaraa dhistay waxba ku raaci mayso.
Adduun aad tabacdi ku raaci mayso. Waxaa ku raacayo waxaad adduunka ka qaaday iyo waxaad qabatay iyo waxa aad tartay. Su-aalahaasna waa lagu weydiinayaa. Ilaahay ayaa hortiisa la fadhiisanay. Marka an waxaa idiin sheegaa, sahayda badsada oo khayrka badsada oo raxmadda, yacni naxariista, oo dadkiina u naxariista, oo ehelkiina u naxariista, oo walaalihiin u naxariista, oo walaalkaaga Soomaaliyeed ee baahida ku seexanaya oo dhulka seexanaya iyo adigoo sariir $5,000 ku seexanaya oo saas yani ugu gagadoomaya, you can imagine, oo weliba aad Soomaali isla tihiin, jinsiyadaadii ah. Marka jeebka gacanta geliya, dad badan oo naga daran ayaa Soomaaliya jooga. Marka intaasaan idinkaga tegay. Habeen wanaagsan walaal, sahayaa laisugu baahan yahay.
Jazaak Allahu khayran, ayeeyo. Ayeeyo, waxaan rabaa kolley inaan bareefta kuu sheegno iska fiicneed, laakiin waxba hadda la qarimaayo. Barnaamijkaas haddii aan meeshin gareeyay aan sheegay oo ah ku quudi walaalka $1, qeyb ma igala noqon kartaa?
Diyaar, ani diyaara ahaa, weliba saaxiibaday dhan waa gaarsiinaa.
Aniga jiko weyn baan hayaa, maqaayad weyn baan leeyahay. Ilaa 10,000 oo qof haddii raashigooda diyaar la yidhaha waa diyaari karaa, 1000 waa diyaari karaa, 100 waa diyaari karaa. Raashinkaas waxaan ku qaybinaynaa wadooyinka Muqdisho, waxaan ku qaybinaynaa isbitaalada sida isbitaalka Banaadir, isbitaalka maaragtay Madiina iyo isbitaallo kale oo aan ognahay dad dhaawacan ama dad xanuunsan oo haddana aanan awoodin inay maaragtay ay quud gataan baa jiro. Daawadii baa koley bilaash lagu siiyaa. Marka in marka qofkii la quudiyo oo isbitaalladaas ku jiray ama dadkii magaalada joogay oo dhibanaa oo baahan baan rabnaa inaan samayno. Waa $1, bariis iyo cabitaan iyo malaayar iyo qudaar baan rabnaa inaan siino. Qof walba waa wax ku filan oo maalinkii dhan uu ku dhaqaaqi karo, wax ku qabsan karo, ku cibaadaysan karo. Waayo ogow, qofka markuu baahan yahay xataa cibaadadii dhibay ku noqonaysaa. Dad inay shaqaysan lahaayeen baahi la kacaayo ayaa jiro. Hadday wax quud bisil helayaan, waxbay qabsan lahaayeen oo waxbay xoogsan lahaayeen. Barnaamijkaas baan rabaa inaan taabageliyo insha Allah, dadkana wax weyn u taraayo oo baahi badan kicinaayo. Wadankii dhaqaale xumo ba'an baa ka taagan. Haddii marka juucaas ama baahidaas annagu inta awooddeenna aan qaadno ama 100 qaadno ama 1000 qaadno ama magaalo walba oo Soomaaliya ka mid ah, Hargeysa ilaa iyo maxaan ahaa dhinaca kale Kismaayo ilaa Baydhabo ilaa intaan gaarsiin karno Beledweyne ilaa Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo, haddaan magaalooyinkaas dhan dad ku yeelano, loo diro in 100 qofood ay quudiyaan, tabarteena inay gaari kartaa laga yaabaa inaan 1000 qof magaalo kasta ka quudino, 10,000 ka quudino. Waxba kuma aha Ilaahi subxaana watacaala agtiisa, laakiin wax walba bilaabid iyo initiation iyo commitment iyo waxay u baahan yihiin. Baar Dheer, I like Baar Dheer, Alamagar Baar Dheer u sheegay. Marka walaale, barnaamijkaas baa aniga iga dhex guuxay.
Barnaamijkaas waa u tabaabushaysanayna insha Allah. Anaga diyaaraan nahay.
Kolley tiimkaas haddaad kusoo biirtid,
Ajandihiisoo diyaarsan.
Awooddiisaan mideynaynaa. Haddii wax awooddooda la mideeyo, waxbay tari karaan. Kolley dad kale oo iyagana figara ayaan maaragtay target garaynayaa. Kolley Muqdisho aan ka bilaabeynaa, kadibna magaalooyinkaas kale oo ku faafi karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasaan rabay inaan ku weydiiyo. Almustaqiim iyo Sheekh Abu Maahirna waa nala joogaan. Iyagana waxaan ka codsanayaa barnaamijkaas aan soo wado bal inay qayb ka noqon karaan. Iyagana ayaan maaragtay u bandhigayaa.
Diyaar waa.
Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Jiko haddaa noo haysid, jiko haddaa noo haysid Muqdisho ku taalo miya mase intee?
Muqdisho Anay jikadayda Muqdisho ku taallaa. Awood waxay u leedahay ilaa 10,000 oo qof xataa inaan ku karin awood baan u leeyahay. Marka waa wax fudud, waa wax sahlan baqaarkeydii hadday tahay. Haddii aan awood u helno dadka xoogaa tabaalaysan, In aan bishii xataa raashin sii karno oo dadka familiga aan ka hadlayaa oo tabaalaysan lasoo ogaado, hoos loo soo ogaado. Waa arkay qolal badan oo wax siiyaa arkay, laakiin badankood aysan haysan capacity ah qof waxaas ka bixi karo oo deliver garayn karo, storage garayn karo. Anagu waxaan store garayn karnaa, storage weynaan haysanaa, waxaan store garayn karnaa ilaa 100 qofood, 200 oo qofood raashin xataa la siin karo oo bariis iyo baasto iyo saliid iyo bur ay nooca. Storage waa samayn karnaa inaan store garayno. Qofkii package la isugu xiro, $70, $60, $80 wuxuu noqdo la siiyo reer walba inay kaga baxaan bishii ama 2 bil ay ku filaato.
Raashin Ceyriin ah.
Raashin ceyriin aan ka hadlayaa.
Horta ma iskula jirteen Dr. Cabaas iyo
May, aniga waxaan May, aniga may kuma jirin aniga wax hadda aniga
raashinka ay qaybinayeen wadaadada? Baqaaray igu xiriiriyeen, baqaarkii anigana uga qaaday qoysas badan. Baqaar oo ku yaala Bakaaraha oo aada u fiican, wiil fiican haayo oo wixii dhan isku kaa dul saaraayo oo mataqaana kuu qiimeynaayo, ma fahmino oo
Ani baqaar malihi, laakiin waxaan hayaa storagekii hayaa, spacekii aan hayaa. Marka spacekiina waa la dhihi karaa bur iyo baasto iyo sokor iyo saliid iyo wax walba waa la dhihi karaa.
Waa keenaynaa.
Space baan hayaa.
Baqaarkaa la xiriireynaa, waa laga soo qaadaa, waa la keenaa. Maqaayadda wixii lagu bilaabi lahaa diyaar.
Taas waa qodob waaye. Soo dhawow Almustaqiim, manala joogtaa?
Ha, diyaar, diyaar. Abudujana, aniga tahajud baan galay, anaa horumaraya insha Allahu tacaala. Abudujana, arrinkaas waa arrin aad iyo aad u qiimo badan.
Ku soco, ku soco, Sheekh Umar, ku soco.
Okay, jazaak Allahu khairan. Abudujana, arrinkaas waa arrin qiimo badan insha Allahu tacaala, maadaama adiga hogaamiyaha tahay, arrinkaas waa awoodnaa insha Allahu tacaala, waana sameyneynaa. Qolkaada naga badan oo nagu filan waa sameyn karnaa, qolal kale waan aadi karnaa walaalaha insha Allahu tacaala. Kheyrka in la sii wado ayaa fiican, kheyrka in la wado ayaa fiican biidn Illahi tacaala. Nabigeena wuxuu leeyahay sal salam, camalka bani aadam uu qabanayo camal la daa'ima ayaa fiican, haba yaraadee. Marka insha Allahu tacaala dad yar baa laga bilaabayaa, 20 qof, 30 qof, 50 qof, 100 qof, siday wax usoo baxaana lagu bilaabay insha Allahu tacaala. Cuntada sadaqada la baxsanay, sadaqada ugu fiican waxaa weeyaan itcaamu tacaam, dadka la quudiyo ayaa ugu fadli badan. Nin saxaabi ah radia Allahu canhu waardaa ayaa sameyn jiray arrinkaas, aan kaga daynaynaa insha Allahu tacaala. Abu Darda inuu yahay baan filayaa, wuu xamaali jiray. 100 qoys ayuu habeen walba cunno albaabkooda dhigi jiray. Dad qaar xataa maba ogaba in asaga maaragtay uu sadaqadaasi waxaas uu bixinayay. Marka uu dhintay baa la ogaaday intaasoo qoys bay cunto ka go'day. Marka arrinkaa waa arrin gubaabin leh, arrin aad u wanaagsan waaye insha Allahu tacaala. Abudujaana, annaga cumrigeenu iska yaryahay, laga yaabaa inaan berri aad tagno, laakiin aad tagteeda maxaad reebtay ayaa wanaagsan. Marka uswa xasana baan noqonaynaa insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo. Marka arrinkaas waa arrin fududaan doono, Ilaahayna uu fududeyn doono insha Allahu tacaala. Haddii aan saddexdeenna ilaa hooyadeenna, ayeeyo iyo dad kale aan isku xiranno, waxaan u malaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkaasi waan fulin karnaa biidn illah insha Allahu tacaala. Dad umana ayaan noqonaynaa, aaminiina oo maaragtay insha Allahu tacaala isku xiran, oo wixii soo baxa muslimiinta u bandhigayo, wixii soo baxa muslimiinta video tusayo. Arrinkaasna adigana experience baad u leedahay insha Allahu tacaala, waana samayn kartaa, waana kugu taageeraynaa insha Allah. Ramadaanka markuu dhammaado meeting aan ka fadhiisanaynaa, marka la bilaabi lahaa, wixii lagu bilaabi lahaa, sidii loo bilaabi lahaa baan dejinaynaa, kadibna lagu dhaqaaqa insha Allahu tacaala. And we will support you insha Allahu tacaala. Barak Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo fududeeyo.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Umar. Kulley salaad baa gelaysaa saa sheegtay. Masaajidkii aad tiri waxbaa iga dhiman, waxaa iga dhiman maxay ahayn? Xoogaa hadaayo si fiican uma aqrin, laakiin waa arkay fariinta, waa arkay. Waxbaa igu taagan aad tiri, maxaa kugu taagan?
Walaalkii qaaliga ah, masaajidka hadda waxay igu taagan oo haddii muhiimsan saddex shay waaye. Midka ugu horeeyo, walaalaha inay arkaan insha Allahu tacaala hadday jeclaan lahaayeen, I am here insha Allah. Waxaan rabaa tahajud inaan galay insha Allah daqiiqada kadib insha Allah, 2 daqiiq, 3 daqiiq kadib. Masaajidka xabiibi waxaa igu taagan shayga ugu horeeyo waa plumberkii weeyaan. Plumberkii laba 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 weeyaan.
Madaxaan soo xirtay ayaa lila yaabin insha Allah. Midka weyse qaadka insha Allahu tacaala lacagtiis waa haysanaa insha Allahu tacaala, walaalaba baxsada, Ilaahay khayr ha siiyo. Midka maalin dhaweed aan marka adiga aad joogtay aan kuu sheegayna dhaana ceelka markuu biyaha uu keeni waayo, waxaan sameynaynaa inaan biyaha meesha banaankan kasoo xirno. Ka ayaa rabnaa inaan sameyno insha Allahu tacaala. Kow, inaan biyaha tuubadaha xaggan ka keenno, gudahana aan ka xirxirno, aan hagaajino. 450 bes ay qaadan insha Allah. Kaasa aad ugu taagan oo hadda because balasta maadaama
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, waa dhaaqi lahay qolka, shaashada noo garaaca.
Balastarka maadaama aan dhameynay, shayga hadda naga celinaya rangi inaan marino waa plumberkaas, yacni aan sameynayno. Ka haddaan sameyno, waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala muraayadaha daaqadaha noogu xigo iyo microfonada. Saddexdaas aad ugu taagan hadda insha Allah. Wixii kale way soo fududaadeen biidn Illah.
Mikrofoonada meeqa waaye marka qiimahooda?
Microfonada qiimaheeda kulli haddii laisku daro waa 950. Amplifierka ugu qaalisan amplifier waa 300. Abudujana xataa hadduu Nairobi maadasaba noo soo geli doono insha Allah, haddii kalena.
Sameecadii weyneed miyaa?
Ha, waa amplifierda, waa midi weyneed.
Amplifierka midka maamulayo waaye, ku soco.
Midka microfonka maamulayo waaye. Amplifierka waxaa la gadaa 35,000 aa la gadaa. Speakerkana midka labada kuwa gudaha waxaa la gadaa 8,000, laba xabaa loo baahan yahay.
Dollar meeqa waaye marka? Dollar, dollar.
950 aad tiri, 950 aad tiri, waa maqalnay. Muraayadaha iyo daaqadaha meeqa waaye?
All together waa
Muraayadaha iyo daaqadaha meeqa waaye?
Muraayadaha daaqadaha waa 500 waaye.
$500 waayahay. Plumbingkana waxaa tiri 450.
Dollar miyaa waxaa?
Doolarkan ka hadlaynaa.
Yaaba.
Muraayadaha 450 aad tiri, dollar waa dollar.
Dollar
Muraayadaha waa 500, 450 waa plumbirka.
950 microfonka iyo wixiisa waa.
Intaas waay, haa, diyaar insha Allah masaajidka.
Saddexda shay oo kugu taagan intaas waa soo ma?
Intaas waay, haa.
Iisug marka bartaa ii istaagnaa. Lovely mom biyahana weydiisay. Biyaha kolley inay imaadaan masaajidka qalab lagu xirayaa jiro ilaa masaajidka biyaha soo gelinayo.